Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida markay dhehayso xoolo dumar ya waa xisaabsan yihiin, ciyaar ciyaar ma aha, saan oo kale waa. Marka ugu horeysa afeef cidna kuma xadgudbaynin, laakiin sheekada ninkaana aad isha ugu hayo way soo jiidatay. Waxyaabaan ka dhahaa meesha TikTok waaye, mogta waa meel open loo hadlayo. Ninkan saaxiibkay ah horta angalka uu isku maskiininayo aada ii soo jiidatay. Carabtaa waxay dhahaan tamaskan xataa tamalak, war ismiskiini ilaa waxaa rabta ka heshid. Waa ismiskiiniye marka kow wixii aa rabta horta waa heshay walaalkayow, soo qaad madaxa kor, xabadka taag, haye xaalka waran dheh. Gabdhahan walaalahay ah mid ka mid ah ninkan keentaa laleeyahy maalintii labaad miyaa meelahaas ilaa saddexaad ma fahmi kari ayuu joogaa Maraykanka. 100 muuqaal oo ku dhow yihiin, maqaayad soo fadhiyo, asoo laamiga maraayo, soo soco soo lahayo. Markii ugu darnayd waxay ahayd gabadha keentay inay gabar kaleoo saaxiibteed ah ay soo wado, ay leedahay haye ma joogtaa, masaa ma yeeshay, waa imaaday, haye waa kana waa keenay. Sax ma ah arrintan, arrin yaab le waa runtii. Waxay yaab ku leedahay waxaa waaye ragga waxay keenaan dumar qurbaha ama Maraykan, Canada, United maarad Kingdom, Sweden, meelo kaloo badan adduunka dumar waa la keenaa. Ragga waa u dacwoodaan, xaasaskooda ha noqdaan ama isfaham kale ha jiro, waa la keenaa. Markay imaadaanna video iska daayay, bahal sawir xitaa lagama qaado, ela boorka xitaa inay kasoo degto iyada la story soo dhigata gabadha maahe, ninka dhagdhag kama siinayo. Laakiin anaga nasligaa nagala siibay, nasliga aan nagala siibay. Ninkan maxaa USA ku keenay ayuu xataa taagan yahay, maxaa ku keenay Maraykanka? Sababtoo ah mugtahay waxaa ka baqaa marka dambe inuu ordonigan Maraykanka inta nacow dhaho biliis meeshii aan ka imaaday dib iigu celiya. Kaamirada ha laga daayo ninka, hanuu leeyahay kalgacayl hadduu jiray aad ku keensatay ama walaaltinimo wixii idinka dhexaanay ma ogi, wixii jiraba aad ku keensatay markii hore ayaa garashadaada ay ahayde, dhaaf, qalbigiisa ilaali, joojiya. War dumar yaa wax ka qaada jiray? Wax yar hadday ku siiso gabadha waxaas maanta waa lasoo tirinaa. War maya, ma aha saas, bixi khalaas, ha bixinin haddii kale oo aad ka daba imaanaysid. Maraykankii hadda waa kana meel xitaa qabow hadduu jirto waxaa kama qaada hadda ninka Ilaahay inuu jecel yahay. Waxaa ogaanay xilliga uu imaaday waa xilliga xoogaa aysan qabow badan jirin, kuleelaha la galay macnahe. Haddii xilliga barafka dii ilaa ninkan ka waran asagoo jawigii la qabsan, muuqaalna laga rabo in laga duubto, waa wareeri lahay, aad u wareeri lahay. Maxaa ka leedaya idinka? Salaamu calaykum.
Qayladhan waa wareey, qayladhan waa wareey, qabriga gala dhaanta, qabriga gala dhaanta, qabkaanu nahay. Ninkan oo xaaskiisu America ay geysay ayaa TikTokta Soomaalida qabsaday. Soomaalidii oo dhanna way yaabantay, sababtoo ah waxay arkeen wax aanay horey u arki jirin. Ninkani America wuxuu joogaa 3 casho, ugu yaraan 200 oo video waa laga duubay ninkan oo America kusoo dhowow ah. Yacni caddayn caadi ah ayaa laga duubay ninkan America kusoo dhowow. Isagii baa laleeyahay cabo meeshaan kaa keenay dadka u sheeg. Walaalay, waxaad iga keentay meel Africa la yidhaahdo, hooyaday waxaanay ii tarin baad ii tartay, inadeere waa mahadsan tahay, America riyadayday ahayd. Way ka duubaysaa, haye soco, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, waa xaaskiisi. Intaasi markii ay dhammaatay oo uu caddeeyey mataqaanaaye inay gabadhani abaal u gashay, Americana ay keentay, kuna tiri thank you so much, haddana jaarkii oo dhan baa la iskugu yeedhay, idinkuna ka duuba muuqaalada. Isagoo meel fadhiya laga duubaya, uu yaabay, tanna maxay ahayd, mayada America i keentay, maxaa ka galay America kusoo dhowoodeeda? Mid kalaa la keenay, kana waa adeerka uu kaa duubaya muuqaal. Yacni ninkan maskaxdiisa waxa ku jirta tolodib ma u noqotaa niyow, ma carartaaba sidan nolol ma ahan, sababtoo ah ninkan uu yaaban yahay. 500 oo video ayaa laga duuba. Maqaaxi hadduu fadhiisto video baa laga duubaya, hadduu guriga ku jiro video baa laga duubaya, hadduu banaanka Israa usoo yaro bax video baa laga duubaya, hadduu isiraahdo bal arrimihii dhammayso banaanka u bax video. Xariifkan uu yaabay, Soomaalidina waa yaabantay. Soomaalidii waa iswada keentay walaalayaal qurbaha, rag badanna dumar waa keeneen, dumar badanna qurbaha rag waa keeneen, waa lays keenaa. Laakiin waxaan oo kale wax hore loo arki jiray, horena loo maqli jiray ma ahan. Ummadii way yaabantay, ummadda ka fadhiista oo ninka kaamirada ka kala daaya. Bismillaahi raxmaan raxiim, annaga waa yaabnayba. Caadi uu dhik wallaahi oo bilo.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Thank you. Ha ha. Bismillah.
Soomaalidu hadday ku riyoon jiray inay Ameerika mar tagaan, ninkii ugu horreeyo naagi kaxayso Ameerika cagihiisa dhigo dib uga soo tahriibi doonaa boy ku noqonaya. Wejigiisu isagoo awal cidhiir ahaa oo ahaa cidhiir buu dareemaya, fii buu hadda wejigii noqday. War dadka Ameerika jooga fideoga oo sheergaray, war ninkaa odayga ah laga gaaro. Dharkii uu wax way Afrika ka soo xirto diyaaradda ku soo raacay buu ilaa iminka qabaa. Ma seexan oo ma cuntayn oo suuli ma gelin oo dharkii iskama bixin. Korkiisa 3 maalin buu joogaa. Waxaa fiideo laga duubay 7792 fiideo iyo 4378 live iyo 375 waxa weeye Snapchat, Instagram warkiisa daa, Facebook warkiisa daa. Lacagtii loogu dacwooday fiidiyoyada laga duubay baa wax weeye ka badan. War ninkaa ha laga gaaro intuuna qarxin oo hurdalaa 3 maalin ma seexan. Kiyuubaa guriga lagu jiraa, guriga kiyuubaa lagu jiraa. Reer Axmedeyga Ameerika joogoo dhan baa la dalbay, kaalaya video ka duubta. Adi videogaaga ma dhamaysatay? Haa, ka bax. Adi ma dhamaysatay? Haa, ka bax. Adi ma dhamaysatay? Haa, saaxiibta waaye, ka bax. Annagoo u jeednaa korkiisa buufin, korkiisa buufin lagu kor qarxiyey, keeg baa ku dul cunay, life baa la soo galay, Snapchat baa la duubtay. Ninkii ilaa hadda waxa weeye suuliga xataa jaanis uma helo. Suuliga waxa lagu leeyahay fadhi, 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 intaa joogaysaa badane, fadhi, fadhi, video baa haray, heblaayaa dhiman, ayeeyaa dhiman, abti baa dhiman. Wadhinkanu tol meesha uma joogaan oo ayeey uma joogto oo abti uma joogo oo reer America oo ka gaara. Naagta lacagteed wuu celiyey oo ninka miskiinka iska fasaxan. Ninkanu ma noola oo dhimay, ilaah baa ku dhaartay inuu qarxo wax yar buu jiraa. War ninka ka gaara miskiinka. Abbaaya, adigana yaa maalinta aakhiro lagu qabsanay. Ninka iska fasax, iska fasax.
Legendkan waa legendka keliya ah uu cabsi qabo inuu istarxiilo kadib markii laga duubay 8114 Nairobi laga soo wadaayay ilaa iyo maanta. Ninkaa kamerada ura ka waran xaaskiisa, maasha Allah, ilaahay hadda istay way dadaashay, laakiin camera u rakiban. Supermarket ha dhihin, dukaan caadi ha dhihin, farmashi ha dhihin, elboorka dhexdiisa ha dhihin, guriga ha dhihin, musqusha uu kasoo baxay ha dhihin, fadhiga uu fadhiya ha dhihin, meesha cuntada qadada yani uu fadhiya ha dhihin, meel ay dhaafto mal banaanka deerada. 8100 oo evidence video way haysataa hadda. Xalaalay madhunta juhdiyaa galay ninkan. Africa laga soo dhoofiyey, dhowr sanaa loo dacwoonayay, process dheer buu soo maray, waa lagu soo tiiriya tacabeelay, xiiq aa galay. Yani islaanta way dadaashay, way hagar baxday. Marka juhdiga galay waa inay muujisaa oo ku qasban tahay. Marka waxay tiri, waxayga ani video ku dhamaysanaa, aniga buuq ma rabay tiri, video aa ku dhamaysanaa. Legendkan marka wax uu sheego marka waxaa ka baqaa 99999 911 inuu uu dhaho walaalayaal waa la idarceel bas America waa iga soo booda inuu dhahaa ka baqaya. Intaasna kaftan waayo. Maasha Allah, qoyskiina Allah idin barakeeyo, isku waara.
Soor meesha maba ku jirto.
Soor iyo
Ugali.
Xariifkan Boykaa la dhahaa, dalka Maraykanka maalin dhaweeda la geeyey. Xariifkan subax kasta waxaa lala daba taagan yahay kamarad. Kamarad xusuusaa laga reebaa, asi isma oga. Allo lo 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 lo, xoolo naageed, xoolo naageed, shaydaan aa ka qayliyey. Bismillah, xoolo naageeda.
Naagta gaalada waa ka waa taagantahay, maxaa rabtaa?
Okay, waa fiirfiirinaa buug sugan.
Baasta gaalada ku dii haysa ku sugaysaa eh. Abuujika waxaas subaa anayna baasta iyo waxaasaan dalbanaa, bariis xaliyaan cunay. Ee dhaqso, maxaad u baahan tahay?
Soor meesha maba ku jirto.
Soor iyo
Ugali iyo sukuma. Malmiya.
Inta may ada gaal cadaan ma ujeedino, bismillaahi.
Aan ugali iyo sukuma dee ee ma baroobe.
Nabi Maxamed calay. Do you guys have soor? Yeah, soor. No soor ma haysaa? You have soor and boqor? You have soor and boqor?
No.
I don't know.
Ushaka miyaa la dhaho ushaka.
Okay, this is for my son. George.
Haa, iska leedahay, laakiin maxaa ka qaldan naagta?
23gii bisha saddexaad 29kii Nairobi waxaan tegay Bishii labaad, anoo 2 weeks la jooga, 2 weeks anoo jooga Nairobi ayay kasoo jawaabeen. That was bishii saddexaad, maya, bishii afaraad, taar 1, 2024. Waa hal sano iyo 2 days, no talk at all. Salaamu calaykum maleh, kiiskaaga meeshaanu joogaa maleh, kiiskaaga waa diidnay maleh, wax lagu dhahaayo maleh, cidaa wacaysid maleh. Hal sano iyo 2 maalin waxaan sugayay in la idhaho kiiskaaga approve waay. Malay maqlaa? Idheegoyteenaa la idheegoye, la imaqlooye, malii maqlooyaa? Intaas dhan maxaa lee waaye? Bacdii maqashaana waxaa waaye abay wajaq wajaq waa. Hal sano iyo 2 maalin maalintii noo aheyd baa message ii soo dhacay. I was in Nairobi at that time, Nairobi aan jooga. Messageka asaga wuxuu ahaa "Your case has been approved" in la idhahaan umalaynayaa, kiiskaagii waa la approve gareeyey. I was with my husband at that time, maasha Allah. Cadde markaan dhahay, markaan dhahan kasi waay, hee waay, kiiskaaga approve waay. Farxad, qosol, alxamdulilah. Salaada kudoo meeshay dhacda, kala fogaanshaha ciil badana, farxad noocba noocan ku dhahay. Muxuu ahaa,